Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu ka hadlay golaha wakiilada Somaliland oo 50% ka jaray lacagtii kabka ahayd ee xisbiyada Somaliland la siin jiray. Xogayahoo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay isku shaandhaynta oo madaxweynaha Somaliland shalay ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana uu yidhi:
Ilaahay xilka u fududay, inkastoo dee dhibtii kuwii hore haystay, raggu ragga kama fiicnee, dhibtii wasiiradii hore iyo xukuumadda haysatay ee ahayd kala go-naantii dowladda iyo dadka halkii bay taagan tahay. Laakiin haddii aanay qaabka siyaasadda waxa kula shaqaysa marka aad fasax ka haysato, dee halkii taladu ka go-aysa, waayo dalka cid baan u dooran. Waad ogeyd oo maalintii dhaweyd Maxamed Kaahin oo ah nin aad iyo aad loogu han weyahay ballan buu wax ka qaaday, wuu yidhi waan sii daynayaa, wuu socon waayey. Dee waxa weeye siyaasaddii uu la shaqaynayay baa isagii dilaysaa. Marka waxaa leeyahay raggaa ma siyaasadda dushoo disha mooyaane, runtii kuwa hore joogay iyo kuwaniba waa waxbay qaban karaan. Waa waxyaabaha xidhay aan dadku weli fahansaneyn. Gobol iyo degmo, xukuumadda iyo dowladdu way kala go-an yihiin. Dadweynihii waxqabadkii iyo ilaa xukuumadda waxaan u dooranaa annagu xusbi mucaaradaanoo fulin manayn. Fulinta waxaa loo doortay inay adeegii bulshada oo dhinac walba, hadday tahay jihayntii siyaasadda, hadday tahay ilaalintii sharciga, hadday tahay jihaynta dhalinyarada, hadday tahay shaqadoonka, hadday waxoo dhan way koobsanaysaa. Maadaama ay sidaa tahay, raggani rag wanaagsan baa ku jira, qaaraanan garanayna way ku jiraan oo kolley dowladdii inay ilay meelo badan bay uga eg tahay. Dowladaha uu dhisanayo yar yar badan wuu iskaga soo daray. Waxaan qabaa inay wax qaban karayaan haddii shaqadooda faraha looga qaado. Adeer, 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 maye aarsiba maahae, waa dagaal sidiisa ah oo badheer ah. Iminkana iyaga waanu eedaynaynaa halkay ka hadli lahaayeen wax kale inay 7000 oo kirooyinka xafiisyada lagu bixiyo ay ku soo hoos noqdaan oo dimuqraadiyadda lagu kobcinaya halkay ka badin lahaayeen. Waxa weeye nimankani dangaara bay leeyihiin, kamay hadlin miisaan. Eg iminka haddaad egto buugga miisaaniyadda ay ansixinayeen iyo qaabka loo ansixiyey midnaba ma waafaqsana. Dee qaab baarlaman iminka laguma tilmaami karo. Waxa weeyaan inay iskaga dhawaaqaan inay yihiin xusbigii Jabuuti ee RBB baa la yidhaha baan filaya, RBB ama kanabii doonaya ee bahashan kinalka shanaad berigii hore inay ku maamuli jiray oo kale, dee kii oo kale ay u yihiin xukuumadda maanta jirta. Marka anugu kuma tilmaami karo. Waxaanaanu leenahay ummadda ka hor dhaqaaqa, waa iyagay ceeb ku tahay, annaga waxba naguma aha. Lacag la-aan baa la noolaanayaa, mucaaradadu way jiraysaa, waa lagu halgamayaa, waanaanu wadanaynaa inaanu ilaalino hawshaydii anagu aanu ka soo baxno. Laakiin iyagu adeer waxba nagu yeelan mayso. Wax allaalo waxay nagu yeelanaysa $5,000 oo nalaga gooyey iyo 6,000 oo nalaga gooyey, wadagooyaba baanu leenahay. Dee hadday wax idin tarayso, laakiin wixii loo baahnaa waxba kamay odhan. Eg iminka markaad eegto hawlihii dalka ka socday iyo miisaaniyaddii iyo qaabka ay tahay, dakhliyo badan oo dalka iminka laga qaadaan khayra sharciya inay waxaa ka hadlaan oo miisaaniyadda ay ku wada caddaataabay ahayd.